Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani alraxiimi, maliki yowmi addiin, wasalaatu wasalaamu cala man bacatahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena sal alla alay wasalam wuxuu inooga sii warramay waxyaalo fara badan oo imaan doona iyo isbeddel adduunka ku dhici doona. Talooyin badanna waa ina siiyey nebigu sal alla alay wasalam iyo sidii looga badbaadi lahaa xaaladahaasi markay yimaadaan. Waxaa ka mid ah axaadiista uu arrimaha kaga warramay xadiiduu soo saaray alimaamu Axmed fi lmusnad, Tabaraanina wuu ku soo saaray fi lmucjam alkabiir. Waxaa laga warinaya in la yidhahdo Culaym, taabiciya. Wuxuu leeyahay Culaym, meel satxi oo meel koraan saarnayn buu yidhi, waxaana nala joogay nin ka mida saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam. Ninkaasi waa Caabisn Alkhifaari, ninkii la dhihi jiray saxaabiga ahaa, ninkaasaa nala joogay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi xilli waxay ahayd uu daacuun dhacayo oo dadku baaba'ayaan oo daacuun loo rogmanayo, in badani tageen, inna khatar ku jiraan. Xaaladdaa iyada abaa wuxuu yidhi, daacuunow idil, iqaad, adduunka idhaafi. Markaasaa waxaan ku idhi buuhi, Culaym baa dhahaya, maxaad saa u leedahay Caabisow, maxaad isu habaaraysaa? Soo nabigeennu ma dhihin sal alla alay wasalam, midkiin yuusan geerida tamaninin, yuusan geerida dalbanin, yuusan geeri codsanin. Maxaa yeelay geeridu maxay keenaysaa? Geeridu waxay keenaysaa wixii wanaageed samayn lahaydna waa af jaraysaa, dembigaad ka toobad keeni lahaydna jaaniskiisiibay ku seejinaysaa. Sidaas daraaddeed lagu soo celin maaye, geeri ha dalbanin, maalmaha aad nooshahay oo sii joogtaa kuu fiican, oo haddaad dembi ku jirtana jaanisaad ku toobad keentay inaad heshaa dhici karta, haddii aad wanaag ku jirtana wanaagu baad sii siyaadsana, maxaad geeri u dalbanaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, rasuulkaan maqlay sal alla alay wasalam oo dhahaya, lix arrimood intaynan imaanin acmaasha u degdega. Riwaayad kale waxay leedahay geerida u degdega lix arrimood intaysan idinku imaanin. Bimacnaa waxa weye lixdaasi hadday yimaadaan, ruuxii wanaagga samaynayay iyo wanaaggii halis buu galay, acmaashii la samaynayay iyo khayrkii cidhiidhi badan buu ruuxii gelayaa. Waxaa imaanaya waxyaalo fara badan oo ka hor istaagaya, waxyaalo fara badan baa jiidanaya, wanaaggii ka hor istaagaya oo ka celinaya. Intaynan imaanin geeri dalbada ama geeri u degdega ama camalka saalixa u degdega, labada riwaayadaba waa jiraan. Lixdaa arrimood maxay yihiin? Waa lix arrimood oo nebigu ummaddiisa uga baqay sal alla alay wasalam. Waa lix arrimoodoo ku tusaya markay dhacaan qiyaamadu inay soo dhowdo oo adduunku gebagabaye. Waa lix arrimoodoo tilmaamaya markay dhacaan in zamanku fasaaday oo xaalad halisa lagu jiro. Sidaas daraaddeed in loo degdego wixii wanaag iyo khayr ah xaaladdaasi markay timaado. Midda koobaad, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dadka wax magaradka ah oo madax noqda, xilkii muslimiinta oo wax magarad la wareegaan, dad caqli yar oo garasho yar oo garaad yar oo aan xikmad lahayn, diin iyada meel iska dhige, ayaa xilka muslimiinta la wareegi doona. Aada u fudud oo fudayd badani ku jiro caqligoodu, caqligooduna kala dhiman yahay. Waa tan hadda jirta, wakhti hore ay soo bilaabatay, laakiin maalin kasta oo qiyaamadu soo dhowaato arrintaasi waa sii adkaanaysaa. Xilka muslimiintuna wuxuu u sii guurayaa ninba ninkuu ka sii liito. Sida qaalibka waa saas, leanna sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeyaa ka shar badan. Zaman ma jiro ilaa ka dambeeyaa ka dhibaato badan. Marka wax way xilkii muslimiinta oo sufaha iyo wax magarad gacanta u galay. Ruuxaan caqli lahayn haddii xilka lagugu dhiibo oo dowladdii uu kuu qabto awoodda qabsado, muxuu samaynayaa? Inuu wax burburiyo, inuu dadka isku laayo, inuu ummadda meel xun u jiheediyo, inuu khayraadkeeda iyo masaalixdeeda ku ciyaaro, inuu muxuu ahaayey gaalo u gacangeliyo.
Inuu adduunkeediiyo aakhiradeedaba ku ciyaaro. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh taasuu u horraysiiyey, lianna waxa weeye madaxdu haddii Ilaahay ummad uu khayr la rabo, wanaag la rabo, madaxdu u hagaajiyaa. Madaxdu hadday hagaagtana addoommada iyo dhulkuba waa hagaagaan. Haddii madaxdu hallowdo oo ka kharribanta mujtamacaasi, halaag baa lala maagan yahay. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiira. Haddaad rabto ummad meelay ku socoto, madaxdeedaa la fiiriyaa. Madaxun marka lagugu sallidaayey, adduunkaaga halis buu ku jiraa, aakhiraduna in raacdaa dhici karto. Nabigeennu sal alla alay wasalam taa waa tilmaamay, imaaratu sufahaa. Waxayna ku imaanaysaa xilka muslimiinta oo loo dhiibo, loo gacangeliya ama qabsado ciddii istaahishay, cid aan ahayn. Leanna xilka muslimiinta laguma qaato dhalasho, laguma qaato qaraabanimo, laguma qaato. Waxaa lagu qaataa ama lagu qabtaa dadnimo, ruuxa diintiisa, akhlaaqdiisa, caqligiisa, aqoontiisa, xikmaddiisa, ammaanadiisa ayaa lagu qabtaa. Markayse noqoto annagu naga dhashay, hadduu naga dhashayna waa inuu xilka qabto, xataa ninka ugu xunba ha noqdee. Markaa way markay adduunya fasaaday, imaaratu sufahaa. Qodobka labaad ee nabigeennu sal alla alay wasalam ka dayriyey waxa weeye, wuxuu rasuulku yuri sal lla lay slam: kathratu shurad, qolyaha madaxda caawiya ee u kaalmeeya ee dulmiga ugu kaalmeeyaa badanaya. U fiirso, ninku markuu kursiga ku fadhiyo, xilka hayo, dadka intooda badanba kaalmay u yihiin, dulmigay ku garab taagan yihiin. Imise hay-adood buu samaystay oo dulmiga ku garab istaagaya? Xaggan waa booliis, xaggan waa sirdoon, xaggan waa ciidan, xaggan waa hay-ado kala duwan. Kulli waxay ku garab taagan yihiin kursigiisaas. Xataa haddii dalka dhan iyo kursigiisu isqabto, kursigiisaa lala jiraa, isagaa loo yahay kaalmo loo yahay. Waa midda labaadee siday culimmadu xadiidka ku fasirayaan, waxaa badanaya dulmigaa faafayo, adduunka wada gaadhayo, meel walba gelaya. Markaasaa dadkii oo dulmi sheeganaya oo soo cararay oo garsoor raadinaya ayaa iridaha maxkamadaha iyo dowladda buuxinaya. Kuwii marka garab taagnaa madaxda baa aada u badanaya, kuwaas caawinaya ayaa badanaya. Maxaa yeelay dulmigii baa batay. Nabigeennuna waa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dulmigaasi inuu sii siyaadi doono ilaa adduunka oo dhan dulmigu qabsado, allana aakhiru zamaanka tabaaraka wa tacaala uu soo saaro nin Nebi Maxamed haybtiisa lahoo ku abtirsada, oo hal waqti aad u kooban Ilaahay sabab uga dhigi doono tabaaraka wa tacaala inuu adduunka dulmiga ka rogo oo cadaalad ku soo celiyo, ilaa laga gaadhayo adduunku dulmigaasi. Maxaa yeelay isagoo dhan intiisa badan wuxuu u gacan galay addoommada Ilaahay kuwii ugu dulmi badnaa oo gaalaha oo Ilahay xaqiisa dulmiyey. Inta kaleetana waa tabac sida loo badan yahay. Marka waxa weeye acwaan u kaalmeeya dulmiga. Qodobka saddexaad ee nabigeennu ka dayriyey sal alla alay wasalam waxa weeye imaan doona xukumka iyo xilka oo la kala iibsado. Say ku dhacaysaa? Waa laaluushka, waa fasaadka. Kii kursiga rabay maanta ninkii jaga rabaaye lacag la'aan ma helayo, ama kursi sare ha noqdo ama mid hoose ha noqdo. Garsoorihii maxkamadda fadhiyey ninkii lacag le buu u goynayaa, garta u goynayaa. Miskiinkii waxba ma heli karo, laakiin ninka gacantiiyo jeebka ka hadli karaa mar walba iskale garta. Adduunkaasaan joognaa. Ninkii looyarka ahaa ama wakiilkii xaqa u doodi lahaa, isaguna wuxuu ku leeyahay: anigaa dhicinaya, waxaad rabtee lacagta isii. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa sii sheegay, rabbigii baana u sheegay oo adduunka waxaa imaan doonaya wixii tegayba ka warhaya, Allah baa u warramay. Sidaasuuna nabigu inoogu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Siduu u sheegay bayna wax u dhacayaan, xukumkoo la kala iibsado. War xilka lama kala gato, laaluushna laguma bixiyo. Ruuxa akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo ammaanadiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisaa lagu bixiyaa. Ninkii lacag ku qaatayna waa daalim Ilaahay xadhiggiisa ka furtay, ninka bixiyey ee siiyeyna waa daalim ugu kaalmeeyey dulmiga iyo xadgudubka masaalixdii muslimiinta iyo xilkooda in la iibsado. Xataa meelaha ugu hooseeya haddaad rabto lacag bixi, Lacag bixiyaa bixinaya, isagii baa bixinaya, shacabkii baa qaadanaya, baarlamaankii baa qaadanaya, xubnihii baa qaadanaya. Leanna wax weeyaan wixii waa fasaadeen, meeshii loogu talagalay waa ka baxeen. Xugum la iibsan doono buu nebigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qodobka afraad ee nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax weeye dhiigga oo la fududaysan doono, daadinta dhiigga, dhiiggii Ilaahay xarimay oo aada u cusleeyey oo adkeeyey oo macsuum ka ahaa, oo ama iimaan macsuum ku ah ama ammaan macsuum ku ah. Waa muslim, wax lagu dilo muusan gelin. Waa gaal ballan lagula jiro, lagu wada nool yahay, wada noolaansho ay ka dhaxaysa muslimiinta oo dhiiggiisu usan bannaanayn. Dadka noocaasa layntooda ayaa badin doonta, badan doonta buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa dhiigga si fudud loo daadiyo. Bal adduunka maanta waxa ka socda fiiriya, xagga fiiri oo xagga fiiri oo xagga, maxaa loo dilayaa? War dadka maxaa loo laynayaa? War maxaa laysu dilayaa? War dagaaladan ahligaa maxay u socdaan? War dhiigga daadanaya muxuu ku salaysan yahay? Ka dilaya ma oga wuxuu u dilayo, ka la dilayana wax loo dilay ma oga, sida nabigeenu warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa uu dhiiggii halkaa Ilaahay geeyey ee wax Ilaahay xarimo, tawxiidka mar shirkiga marka laga yimaado, wax Ilaahay xaaraameeyo dhiig baa ugu weyn uguna halisan. Maanta wuxuu noqday kaneeco aad bajuujisood gacanta ku qabato waxaa ka fudud dhiig macsuum oo la daadiyo. Adduunku halkaasuu marayaa, lagana badbaadin. Qabiil baa lagu daadin, ree hebel baa lagu daadin, gobol hebel baa la difaaci baa lagu daadin, diin magaceed baa lagu daadin. Dhiiggii wuxuu noqday wax aad u sahlan oo biyo la kabanaya ka sahlan. Nebi Maxamed baa sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu aleyh, istikfaafan bidam, dhiiggoo la fududaysto xaaladda taagan waay. Qodobka xigee u dambeeya nabigeenu tilmaamay waxa weeye sal alla alay wasalam, waa dad jiil iyo generation iyo dad imaan doona oo Qur'aanka beddelkii macnihiisa ay raadin lahaayeen Qur'aanka alfaadiisa keliya danaynaya. Kuwa waxay samaysanayaan Qur'aanka ugu heesa, sida xadiid ku imaanay wey, yuqaniyahum bilqur'aan, Qur'aanka akhrintiisuu ugu heesayaa. Qur'aanka laguma heesee, waxaa laga wadaa xadiidku macnihiisu yahay bimacnaa waxa weeyaan sawdkii iyo laxnigii heesaha ayuu Qur'aanka gelinayaa, markaasuu xuruuftii ka saarayaa meeshoodii, calashaani maqsuudkiisu waa inuu codka qurxiyo oo dadka soo jiito lasoo raaco. Waa dadka meesha joogiya mujtamaca wakhtigaa la nool laftoodu fikradday la qabaan, isaga keligii ma ah, kan Qur-aanka akhrinaya keligii ma ah. Hadday damcaan in la tujiyo buu nebigu uri sal alla alay wasalam, midkay hormarinayaan na tuji leeyihiin oy salaada ku hormarinayaan waa midka yacni waxa weeye codkiisa aada u qurxinaya, haba noqdo buu nebi uri sal alla alay wasalam midka fiqhiga iyo fahamka Qur-aanka ugu liita haba ahaadee. Isma weydiinayaan war ruuxani Qur-aanka ma garanaya. Maqsuudka dadkii Qur-aanka akhrinayana wuxuu noqday codka qurxi, macnaha fahan ma ah. Mujtamacii la noolaana wuxuu noqday cod quruxsan in la raadiyo, macnihii ma aha. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey, saan khudbadii hore kaga hadalnay, wuxuu u soo dejiyey macnaha in la fahmo oo alfaadda ka muhimsan. Alfaaddu waa muhim, laakiin Qur'aanka kariimkiina waa wada muhim, laakiin alfaadda iyo macnaha ayaa sii muhimsan in la fahmo Qur-aanka kariimka, leanna alfaaddani macaanida ay xambaarsan tahay baa maqsuudka nolosha saamayn ku leh. Marka waxa weeye xaaladda hadda jirta waay, markaad u fiirsato dadkeennii Qur-aanka bartay iyo dhallinyaradii Qur-aanka inoo baratay, 95% ka badan Qur-aanka macnihiisa ma yaqaanaan, mana danaynayaan, maba danaynayaan. Wax inuu ka maqan yahayna ma rumaysan. Waa nin qaari oo sawd quruxsan, sawdkaa quruxsan ee dadka uu ku tujinaya lagu hormarinayo ee maxaafisha lagu karaamaynayo, intaasuu mooday in maqsuudkii Qur'aankuba yahay, halkaasuuna ku ekaystoo dan kale male. Mujtamaciina waxaad arkaysaa xaflado waaweyn, waxaad arkaysaa dad aada loo raacsan yahay oo Qur-aanka markay akhrinayaan alxaantii heesaha ku akhrinaya oo la weynaynayo. Maxaa lagu weynaynaya? Waxaa lagu weynaynayaa keliyata wuu cod quruxsan yahay. War saas ma aha. Xataa hadduusan waxba ka fahmaynin ama fahamka diinta iyo Qur-aanku ku yaryahay, kaasaa la hormarinayaa buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa tan maanta jirta iyadana, waa xaaladda hadda taagan waay. War aaway Qur-aanka macnihiisii? Xilligii saxaabadii iyo salafka ridwaanullaahi calayhim dadka Qur'aanka xifdisan way yaraayeen, Laakiin fahamka Qur'aankay ka sinaayeen, ha kala badnaadeen, laakiin qadar mucayan oo Qur-aanka fahamkiisa ay ka sinaayeen baa jira. Qur-aanka fahamkiisa asal ah, macnahoo la gaadhaa asal ah, in markii la akhrinayood akhrinayso aad fahantaa asal ah. Saas daraaddeed baa aharka waxaa ku yimid Cabdillahi bn Mascuud iyo kayrkii, wakhtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Qur-aanka waxay uga qaadan jireen 10 aayadood baan qaadan jirnay bay dheheen. 10-ka aayadood baa waxaan baran jirnay akhrintooda, macnahooda, waa ku dhaqmi jirnay. Markaa kadib baan 10 kale qaadan jirnay, sidoo kale macnahooda, ku dhaqankooda, akhrintooda, haddana 10 kaleaan qaadan jirnay. Sidaasaa waxaan ku barannay bay dheheen Qur-aanka akhriskiisii. Carab bayna ahaayeen asal ahaan, fahamkiisii iyo fiqigii Qur-aanka ku jiray iyo dhaqankiisii baan hal mar wada qaadanay dheheen. Sidaas daraaddeed baa culimmada qaar ka mida culimmadii sunnadu waxay leeyihiin bidcooyinka gadaal ka yimida ummadda gadaal kaga soo biiray waxaa ka mida in Qur'aanka lafdigiisa basa xoogga la saaro oo macnihii Qur'aanka aan la danaynin. Waa bidac gadaal ka yimid oo khilaafsan hadyigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiiyo salafka, waana tan maanta aan la nool lahay waay. Walow muslimiintu maanta ay macnaha qur-aankiisa, Qur-aanka macnihiisa xoogga saari lahaayeen, noloshooda isbeddel badan baa ka muuqan lahayd. Lixdaasi khayrka iyo taacada uga degdega buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Geerida u degdegana waa riwaayad. Macnaha waxaa laga wadaa intaasi markay dhacaan, xaaladahaasi markay yimaadaan, halis baad ku jirtaan. Aakhiradiinnii baa halis ku jirta, diintiinnii baa aakhara halis ku jirta, camalkii saalixee janno aad ku geli lahaydeen baa halis ku jira. Taxadar ziyaada ah, dadaal ziyaada ah, yaa is-ilaalin ziyaada ah, juhdi ziyaada ah inaad la timaadaan baa la doonayaa. Intuba waa ina haysataa. Zaman kasta oo dib ka yimaadiya wakhtiga inaga dambeeyana waa ka sii dari doontaa. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka shar badan, xaaladdu waa sii hallaabi. Sidaas daraaddeed khayrka ha loo degdego, wanaaggana ha loo degdego. Xaalad culus baynu maraynaa oo fitan iyo imtixaanaad iyo waxbaa ina haysta, masaa'ib baa ina haysatay. Khayrka ha lagu cararo, xagga Allana ha loo cararo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ma ku dhibanayd fahamka erayo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.